Maya, tira, lama duugayo ninkayga. Maxaa jira? Ani asaga waxaan ku heshiinay in odaga la gubo, cremation lagu suubiyo. Marka midda igu weyneed waxa waaye, annagoo Wisconsin joogna ayaa naloo yeeray. Afar qofood aan ku joogna markaas. Ebedkee isma dhihin gabar baad ku dhashay Wisconsin. Marka gabar dhiig Soomaaliya ku jira way soo raadsatay, way soo heshay aabaheed. Waa kana hadda waa idinla jooga aniga iyadoo ayaa.
Maasha Allah. Sahra, you have a lot of
Sahro, markii aad gashay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaad heshay followers fara badan.
Kulanti wacan wanaagsaneed ilahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa jira nin oday ah oo xilligii 80-aadkii ku dhalay gabar qurbaha, kadibna ay iswaayeen, odayga iyo xaaskiisii ay kala baaween, muddo badan ay kala maqnaayeen, balse ugu dambayn waxa ay ku soo biyo shubatay in gabadha ay ka dhex raadiso qowmiyadaha dunida ku nool cidda ay laf ahaanteeda ka soo jeedo, dhiiggeeduna uu shabaho. Sidoo kale waxa ay ogaatay gabadhaasi in dhiiggeedu uu shabaha Soomaalida, dabcigeeda iyo dhaqankeedaba in badan ay Soomaalida ooga eg tahay. Gabadhaasi waxa ay wakhti gelisay, muddo dheer gelisay in ay hesho aabbaheed, walow hooyadeedba ay ogeyd oo ay taqaanay cidda ay tahay, balse ugu dambeyn waxa ay ku guulaysatay helidda aabbaheed iyadoo juhdi dheer iyo wakhti badanba soo gelisay. Odayga dhalay ayaa ka sheekeeyey sheeko dheer oo aadan ka caajisi doonin, inta badanna dadka Soomaaliyeed ay wada xiiseynayaan. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii like garee, share-tana aad ay inoo caawinaysaa. Gabadhan aan idinkaga warramay amaba aan idinkaga faallooday hordhaceedaba waxa ay tahay gabar la yidhaahda Sahra Soomaali, oo magaceedaba ayaad ka garan kartaa oo Soomaalinimada ayaa ku weyn. Balse gabadhan hooyadeed waa ajanabi, aabbaheedna waa Soomaali. Inta badanna waxa jinsiyadaha caalamka lagu bixiyo waxaa ka kow ah in aabbaha uu Soomaali yahay. Ugu dambeyn gabadhan waxa ay ku guulaysatay in ay aabbaheed nolosha kula kulantay iyadoo 46 jir ah. Hooyadeedna dabcan horay ayay u geeriyootay, sida aan xogaha ku helayo. Aynu dabanna muuqaalkeeda intaynu kan kale ku kulmayn hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maya, tira, lama duugayo ninkayga. Maxaa jira? Ani asaga waxaan ku heshiinay in odaga la gubo, cremation lagu suubiyo. Marka midda igu weyneed waxa waaye, annagoo Wisconsin joogna ayaa naloo yeeray. Afar qofood aan ku joogna markaas. Waan naloo yeeray, waxaa la nin Soomaali ah ayaa jooga meeshan oo caruur ku leh, naag madow qabaa, saddex uu qabaa, laba wiil iyo laba gabar uu qabaa. Soomaali, waxa Soomaaliya la yidhaah ma yaqaan, waa Ciise waaye ninka. Markaan idhaa, "Adeer, annaka waxaan ka nimid Soomaaliya." De Soomaaliya maxay tahay? Xagee weeye oo ku hayaa? Ma garata odaga. Marka odagii midda aan la yaabnay, odaygu waa jiraday, naagga naag madowna waa qabaa. Taleefon naloo soo diray, waxaa la yidhi odagii wuu geeriyooday. Waan orodnay, nin Soomaali hadduu yahay waa inaan tagnaa. Habartay baan u tagnay. Waxaan idhi, "Okay, dad yar baa nahay, laakiin odaga waa duugaynaa, lacag baan iska aruurinaynaa." Habarta waa naga diiday. Ma awood ma u leedahay inaad duugtay? Maya, tira, lama duugayo idinkayga. Maxaa jira? Ani asaga waxaan ku heshiinay, waa idiin sheegayaa, waxaad adiga qaadan kartiin. Cultureka Soomaaliya waa ogahay, waxaad adiga qaadan kartiin ma ahanay, tiri. Waxaan hadda idiin sheego maxay tahay? Waxay tiri, waxaan ku heshiinay in odaga la gubo, cremation lagu suubiyo.
Isaguna markaas waa Muslim?
Ma oge, laakiin waa nin Soomaali af ku hadlaya waayo.
Xiriirna lama le jaaliyadii, dadkii yaraa ee meesha joogay, idinkii aad ahayd?
Adiga bil camal aan bar, 2 bil camal aan baranay odaga baya. Waa naxnay annaga. Cremation.
Waa la gubayaa baa la
Ha, waa la gubayaa. Anaga waa ka dhiidhinay. Waxaan idhi, "Maya, lama gudayo." Habarta waxay tiri, "Anaa ninkan qaba, ninkayga waaye, waxaan ku heshiinay ayaan suubinayaa." Haye, okay, wax kale aan suubi karna ma jirto, mogtahay. Waxay noogu dartay, marka aniga aan dhinto, anna waa lii gubayaa.
Ilmahaygaa gubaya qarshaa dambaska ninka markii la gubo qofka qarshaa lagu shubayaa, guriga u taallaa. Ilmahayga markaan dhintay, ilmahayga ayaa, maya, ilmahayga ay duubaya oo igubaya, waa la igubaya anina. Dambaska labada qarsho, labadaas qarsho ku jiraan Indian Ocean lagu soo daadinaya. Ebedkee isma dhihin gabar baad ku dhashay Wisconsin. Marka gabar dhiig Soomaaliya ku jira way soo raadsatay, way soo heshay aabaheed. Waa kana hadda waa idinla jooga aniga iyadooba yaa.
Maasha Allah, waa geli doonaa saa isku hesheen iyo xiriirkii, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xilligaad maraysay Maraykanka. Waxaad ku tiri 1970
Kan Maraykanka 1976.
Ayaad soo gashay. Marka ma fursad waxbarashaad heshay? Sideed ku soo gashay Maraykan?
Maya, waxaan ku soo galay visan ku soo galay. Markaan Milwaukee imidnaa, dadka backgroundka u ahay guryaha dhisidooda iyo naqshadda, Milwaukee Institute of Milwaukee ayaan 2 sano dhigtay. Taasaan maarata markaas markaan dhameeyeen waan kasoo tagay magaalada oo waxaan usoo qaaday eastiga aan usoo guuraya.
Marka Saare halkaasay hooyadeeda isku baratay?
Zahra isku baranay. Isma dhahaynin magaalada ka soo gashaa ilmo kugu dhashan, isma dhahaynin yaa.
Waa gartay. And Sahra, welcome to the Raad Media. Thank you.
Sahra, ku soo dhowow Raad Media. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Haddaba waa tuma Sahra? Ma noo sheegi kartaa taarikh nololeedkaaga?
Yeah. So I've been
Waxaan guursaday 22 sano ka hor. Waxaan leeyahay laba caruur ah oo jaamacado dhigta, midna hadda ayuu qalinjebiyey. Waxaan ahay macalimad Isbaanishka iyo tababare kubadda laliska. Waxaa noloshayda oo dhan ku jiray safar aan ku raadinayay aabbahay. Waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mida barashada dhaqamada cusub iyo luuqado cusub. Waxaan bartay Isbaanishka sababtoo ah bulshada Laatiiniga ayaa si weyn ii soo dhoweeyey xilli aanan aqoon cidda aan ahay iyo aqoonsigayga. Waxay moodayeen inaan ahay qof u dhashay wadamada Dominico ama Puerto Rico. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay i baraan luuqadda Isbaanishka. Noloshayda oo dhan waxaan aaminsanaa inaan u dhashay Urdun. Sidaa ayaa ku qoran shahaadadeyda dhalashada. Markii aan bilaabay inaan u eegto dadka Urduniyiinta ah ama aan fiiriyo, waxaan is idhi wax isku ekaansho ah marnaba idinma dhexeeyo. Runtii uma ekayn Urduniyiinta. Waxaan la kulmay Urduniyiin badan. Aad ayaan u xiiseeyaa waxyaabaha cusub, aad ayaan u adkaystaa. Sida dad badanoo idinka mid ahi sheekadayda ay u yaqaanaan, maanan quusan marnaba. Kama aanan quusan raadinta aabbahay. Ilaa sanadkii 2021-da ayaan sameeyey baaritaanka DNA-da. Markaas ayaan ogaaday inaan Soomaali ahay. Markii aan intaas ogaaday, wax badan ayaa ii caddaaday. Waxaan garowsaday in qoyskayga aan ka raadinayay gobol qaldan. Taasi waxay ahayd qayb yar oo sheekadayda ka mid ah. Waxaan hubaa inaan wax badan ka sii hadli doono.
What do you think for Somali culture?
Hagaag, markii aad ogaatay inaad Soomaali tahay, maxaad dareentay? Sideese u aragtay bulshada Soomaalida iyo dhaqankooda?
And Somali culture like that?
Yeah. Well, of course, because
Haa, dabcan, maadaama aan ahay haweeney jecel.
Sahra, you have a lot of
Sahro, markii aad gashay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaad heshay followers fara badan iyo dad badan oo daawada muuqaaladaada. Sidee kuu soo dhoweeyeen bulshada Soomaalida ee halkaasi?
I mean, the day after I made that TikTok,
Maalintii ka dambeysay markii aan TikToka sameeyey, aad ayaan ula yaabay. Markii ugu horreysay ee aan eegay, waxaan arkay 40,000 oo daawasho, dabadeed 80,000 oo daawasho. Waa uu sii socday oo sii socday. Dadku way sii wadaagayeen oo dib ayay u baahinayeen. Wax fikrad ah kama aanan haysan sida Soomaalidu isugu xiran yihiin, gaar ahaan baraha bulshada. Markii aan dib ugu noqday fariimahaygii, gaar ahaana dad badan ayaa durba ii soo diray aabbahay magaciisa. Way aqoonsadeen xogtiisa bayna ila soo wadaageen.
Wakhtigii aan dhashay waxaa magaalada Milwaukee joogay afar nin oo Soomaali ah oo keli ah. Waxaan markaa baaray afartaasi qoys. Dhammaan qoysaskaasi, walaalahay, ilma adeeraday iyo qaraabadaydu way ogaayeen inaan ahay gabadhiisa. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan aragnay wejigaaga, dhoollacadayntaada iyo sankaaga, oo ma baahnid DNA." Laakiin aniga ahaan dad badan ayaa rabay inay ila xiriiraan oo ay waraystaan. Waxay ahayd xilli jahwareer leh. Wax yar waan welwelsanaa, wax yarna waan cabsanayay, sababtoo ah ma aanan rabin inaan niyadjab ku dhammaado. Waxaan gaaray meel noloshayda ka mid ah oo aan is idhi, sida aan fideogayga ku sheegay, waxaa laga yaabaa in aabbahay uusan noolayn. Taasi waxay ahayd fikirkayga. Waxaan idhi, aan sameeyo TikTokan si aan u arko haddii qof iga caawin karo inaan helo ilma adeeraday, eedooyinkay iyo abtayaashay. Waxaan ogaaday in wakhtigu uu sii dhammaanayo. Afartan nin laba ka mid ah wayba dhinteen, laba kalena way noolaayeen. Sidaa darteed fursaddu waxay noqotay 50%. Aad ayaan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo niyad wanaagsan lahaa, qof kasta oo i hagayey, qof kasta oo i caawiyey. Waxaan bilaabay inaan dadka la sheekaysto, live-yadana aan galo. Waxaan la kulmay dad ka kala yimid Australia, Netherland, London, Qaahira, Soomaaliya iyo Kenya. Qof walba wuxuu rabay inuu iga caawiyo inaan helo aabbahay. Waxay ila noqotay arrin iga weyn. Aniga waxaan dareemay in Ilaahay arrintan oo dhan isagu uu qorshaynayo. Iimaankaygu mararka qaarkood wuu daciifi karaa. Hadda waxaan jiraa 48 sano. Waxaan is idhi, haddii aanan aabba lahayn, waa inaan aqbalaa noloshu sida ay tahay. Laakiin waan sii ducaysanayey, waxaanse islahaa waa inaan la kulmaa aabbahay. Wax badan oo igu saabsan ayaa hadda macno sameeyey markii aan bartay isaga iyo sheekadiisa.
He's very well loved and respected, not just by his community, but by his family.
Waa nin naxariis badan. Bulshadiisa iyo qoyskiisu way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan. Waxaa loo arkaa geesi. Wuxuu xilligii dagaalka kafaalo qaaday xubno badan oo qoyskiisa ah. Wuxuu ahaa tiir adag oo qoyskeenna ka tirsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto sheekadiisa oo aan qayb ka noqdo dhaxalkiisa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof la jecel yahay sababtoo ah ninkan. Waa sheeko aad u qurux badan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Xitaa maanta markii aan halkan u soo socday, waxaan islahaa tani dhab ma aha. Waxyaabaha sidan oo kale ah dadka kuma dhacaan. Waxay ila tahay sida filim aan ku dhex noolahay. Ma joojin karo dhoolla caddaynta, ma joojin karo mahadnaqa. Inaan hadda aabbahay aqaan, inaan dadka xalay u soo bandhigo iyo inaan dunida la wadaago qofka uu yahay waa sharaftii ugu weyneyd ee aan qiyaasi karo. Waa qof mudan in la maamuuso, waa qof mudan sheekadiisa in la sheego. Waxaan ogahay inaan dhiiro gelinayo dhallinyaro badan inay raadiyaan waalidkood ama qofkooda oo ka maqan. Waxaan ogahay inay jiraan carruur badan oo dunida ku lunsan. Waxaan rabaa inaan u noqdo dhiirigelin iyo iftiin. Ha quusanin. Haddii Ilaahay qalbigaaga geliyo inaad raadiso waalidka, wuu ku caawin doonaa, wuu ku caawin doonaa.
That inspiration, that light for them. Don't give up. If God is telling you, go find your parent, He will help you. He will help you. And yeah.
Yeah, thank you.